In oo maanta annaga aan wada joogno masjidna sidiisaba waa center, waa meel dhexe oo lasugu imaan karo oo ah Baytullah. Baytullah haddii la yidhaahdo ma ahan waa dhinac dadkaasa iskale iyo dadkaasa iskale, waa meel Baytullah ah dadka lagu caabudo. Marka runtii waxay dhiirigelin u tahay arrintan Soomaalida kale ee ku nool kantoonada kale, 26-ka kantoon ee waddankan Switzerland ayay waxay u tahay dhiirigelin in ay ku daystaan dadka dadaalay ee ku nool oo furay masaajidka quruxda badan ee reer Lucerne. Jarmalku wuxuu yidhahdaa Vorbild. Vorbild waxaa la yidhahdaa qofka lagaga daysto waxa wanaagsan lagaga daysto. Runtii annaga waxaan leenahay masjid yar oo weliba Carab ay karaysay. Hadda markaan laabto masiir yar ay yahay, waxaan leenahay warnimayaho lacagta jeebkeeda ku jirto inaad soo quftaan, masjid anaga aan leenahay oo kii Lucerne oo kale ah waa inaan furanaa. Marka kii yaraa sanadka dambe waxaan jeclahay inaan idinku martiqaadno St. Gallen si aan idin tusno anagan awoodeynay aan ku furan lahayn masjidkan mid leh. Mar labaad waxaa aad iyo aad u mahadsan dadkii soo qabanqaabiyey, intii ka qayb qaadatay masjidkan furitaankiisa, xafladan maanta, rag iyo dumarba intii usoo jeeday in haddana ay u khidmeeyaan dadka martida ah meeshaan isugu yimid u khidmeeyaan. Intaasi oo dhan anoo ku hadlay magaca afarta kantoon ee walaalaha ah, labada Appenzell, Thurgau iyo St. Gallen, waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay martiqaadka aada noo fidiseen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhiibi jirnay. Hadda masaajidkan Vertragiisu waxaan bilownay 2016-ka bishan Abriil ayaan bilownay Vertragiisu 1da Abriil oo bishan hadda lagu jiro. Waana Vertrag waxaan kii hore 5 sanaan galnay. Hadda waxaan is aragnay inaan wax wadi karno runtii, oo tijaabadii hore waa kusoo gudubnay. Vertragan hadda aan galnay waa 10 sano. Marka 10 sano Vertraga ayaan galnay, annagoo isku kalsoon, Allah subxaana wa tacaala tala saaranayna, ayaan waxaan galnay Vertragaas 10-ka sana. Masaajidku kiradiisa markaan wax yar aan taabto, 6500 ku dhawaad ayaa waxaa bil badan laga rabaa inaan dhiibno haddii Ilaha yidhaahdo. Waa garan kartaan 6500 oo franc oo bil badan rabo, lacag badan, lacag sahlan maaha. Laakiin annaga Ilahay tala saaranayna, cabsi ma qabno. Ilaahay welwelkii wuu naga qaaday. Kama maanta kama walwalayno masaajidkan ama intaas iska dhiibi weysaan, kama walwalayno, waayo tijaabadii horan soo galnay iyo tan dambe iyo meelo sida aan u kala qaybinay. Runtii dadka waxaa kasoo dhex baxay dad shaqadu ay bartay, aqoon ay bartay sida wax loo maamulo, oo masaajidka kiradiisii waxaa qalbigana ku degayaa meelay saaran tahay, wax laga walwalaayo ma aha. Yani waa kala qaybinay, qayb walbaa meesha ka imaanaysa waan saarnay, meel walbaaba inta ka imaanaysana meel baan saarnay. Marka insha Allah tacaala laga walwali maayo kirada masaajidka haddii Ilaha yidhaahdo. Marka intaas aan uga soo gudbo, waxaan rajaynaynaa qof walba oo muslima, qof walba oo Soomaaliya inuu ku talagalo inuu wax qabto oo meeshan oo kale cala aqal u aas-aaso, uu sababtiisa noqdo. Halkan innagu hadda waa nimid, laakiin kuwaan dhalnay ayaa naga dambayn doona haddii Ilaha yidhaahdo. Annagu waan kareynay, laakiin waxaa laga rabaa iyagu inay gadaan oy iibiyaan haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa qof walba oo arrintan oo kale u istaagaya inaan gacan siino, fikraddii ku gacan siino, maal ku gacan siino, wax allaale wixii kaga soo baxa inaan ku gacan siino, laakiin la helo dad hawshan u istaaga. Waad ogtihiin maaragtay meesha aan joognay xaaladeeda. Taas marka intaas uga gudbo, waqtigu waa ku kooban yahay. Waxaan rajaynaynaa inay hawshan ay noqoto hawl sidaas maaragtay u socota. Dadka halkan jooga, inta halkan fadhisa iyo inta kaloo ka maqan runtii oo maanta howlo kale ku maqan, kulligood waxaa ka go-an masaajidkan inuu sida u taagnaado. Dadka kaloo muslimiinta ay kusoo tukadana runtii iyaguna saasoo kalea ka go-an, waayo waxay arkeen in masaajidkan uu yahay masaajidkoodii oon laga lahayn, oo Oo aysan markay soo galaan aysan qala dareemin. Taasna anagu waxa waye waxaan yani hawsha aan ku shaqaynayna ayaa saas ah. Masaajidkan intaan sooma gaareen haddii maaragtay ay tahay la kala leeyahay, laakiin muhiimadda waxay tahay idaarada iyo maamulka iyo maaragtay sida ku socdaan in ay Soomaalidu ay bundhig u ahaadaan oo iyagu gacanta ay ku haayaan. Marka intaas oga baxo oo aan arrintii masaajidka aan anoo waqtiga runtii ku xisaabtamaya aan soo koobo, waxaan mahad celinaynaa dhammaan walaalaha soo ajiibay furitaanka masaajidka inay kasoo qayb galaan. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu saamahooda iyo socodkooda barakeeyo. Weliba meelo fog dad badan oo nooga yimid, hadday Beerna ahaan lahayd, hadday St. Gallen iyo Thurgau ahaan lahayd, hadday Zurich ahaan lahayd, hadday Central Schweizka gudihiisa ahaan lahayd, iyo reer Lucerna oo runtii iyagu mar walba masaajidka maaragtay saldhig u ah. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Hadda waxaan u dhiibayaa maaragtay Sheekh Cali ayaan u dhiibayaa mikrofoonka oo isaguna maaragtay kelmado maaragtay dhihi doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu diyaar kala unahay wixii su-aal ku saabsan oo yani information ku saabsan masaajidka iyo sida xitaa wax loo bilaabo. Annagu markaan bilaabaynay waxaan ahayn dad iska socda runtii, Verwaltung system maana noqon, sida wax loo maamulo, arrimo noocan oo kale loo maamulo maana noqon. Si loo maamulo mashruuc ama maaragtay Verein ama masaajid ama jaaliyad laga yaabo inay maaragtay 100,000 oo faran lacag gaaraysa ay sanadkii ku baxda, sida loo maamulo maana noqon. Laakiin hadda shaqadii ayaa waxayna bartay inaan maaragtay aan maanta aqoon u leenahay sidii wixii loo maamuli lahaa. Marka qof kasta walaalaha kamida oo raba information inaan siino oo arrimaha ku saabsan sida meel eber wax looga soo bilaabo, diyaaraan inaan dhiibna haddii la yidhahdo. Wax la bilaabayo waa masalana, weliba Soomaalidu markay wax bilaabayaan intaasoo mashaakil iyo intaasoo waxaa ku furma oo yani kala duwan, laakiin dad adaga waxay u baahan tahay oo arrinta ka soo baxa ay u baahan tahay, oo wax kastoo yidhaahda oo wax kastoo laga sheego yani ay ka go-an tahay hawsha inay socoto. Mar haddii hawshaad aada mas-uulka ahayd ay socoto, ay si wanaagsan u socoto, wax kastoo lagaa sheega way baaba'ayaan. Laakiin haddii hawshii aad mas-uulkaada ay socon weyso, wixii lagaa sheegaya kugu soo baxaya. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin noo soo wada duceeye. Garabkiina u baahannahay, xooggiina, maskaxdiina, caqligiina, maalkiina ayuu masaajidku u baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Sheecana hadda u dhiibayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.